أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا وقع هدو واجبه القول عذابك هدو واجبه calayhim ayaga dushooda hadduu ku waajibo, akhrajnaa waxaan soo saaraynaa lahum ayaga aan u soo saaraynaa daabbatan daabad baan soo saaraynaa, min alardi dhulkaan ka soo saaraynaa, daabaddoo tukallimuhum dadka la hadlaysa. Maxay kula hadlaysaa? Anna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaadeen laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininaynin oon rumaysnayn biaayaatina, aayadaha annagii qur'aan kuwa aan rumaysnayn. Ilaahay saasuu lehay aayaddan subxaanahu wa tacaala. Qowlkan hadda waa cadaabka, waqacana bimacnaa wajaba weeye. Markay cadaabkii uu ku waajibo, cadaab waajibsadaan, cadaabkii ilaahay ay waajibsadaan, cadhadii ilaahay markay waajibsadaan, saasna waa loo fasiray. Qaamat calayhim alxuja, xujadu markay ku sugnaato oo la garawshiyo la tiro, la garawshiyo tiro, wax cudura uusan u baaqi ahaanin, yaan akhraja lahum daabba. Markuu munkarku bato oo diinta laga tago oo wax macruufka amrahaya la waayo oo wax munkarka reebaya la waayo oo dadku ay baadinimo u baxaan say u badan yihiin, markaasaa ilaahay wuxuu soo saaraya daabad buu dhulka ka soo saaraya. Qur-aanku saasuu leeyahay daabba. Daabaddu waa waxa dhulka ku tukuba oo dhan baa daabad la yidhaahdaa. Markii dambe inuu kuwa afarta ku socdo daabadda lagu gaar yeelana waa mustalax dambe wey. Marka daabaddan ayada ah waa min calaamaati asaacati alkubraa ayay ka mid tahay. Waqti dambe oo saacaddii calaamaadkeedii waaweynaa qaybo ka mid ay soo daahireen bay soo bixi doontaa. Waa la sheegaa bacda nusuuli Ciisa inay tahayna waa la sheegaa. Daabaddani maxay tahay? Waa wax uun ahoo socdo oo dhulka dushiisa ku socdo un. In uu qof bini aadana suuradii leeyahay waa la sheegay. Daabad afar ku socoto oo timo badan oo dhirirkeedu ilaa 60 dhundhun uu yahay inay tahayna waa la sheegay. Wax noolo ah oo soconhayo oo ilaahay dhulka uu ka soo saarayo weeye. Daabadda ayada ah meeshay ka soo baxayso ilahay dhulka inay ka soo baxayso qur-aanku caddeeyey. Midda in la rumeeyo ay waajib tahayna midda ayadaa wey. Dhulkay ka soo baxaysa, maye Jabalu Safaa bay ka soo baxaysa, maye Daa'if bay ka soo baxaysaa, maye buurbuuraha ka miday ka soo baxaysa. Intaba waa la sheegay. Daabaddani maxay tahay? Waa daabad ilaahay abuurayo oo astaamaha saacadda qiyaamada ka mida. Maye hashii Nebiyallaahi Saalax qurbaceedii weeye, nirigeedii weeye, oo dhaartii markii hasha la gowracayay buu inta cararay ayuu dhagax u kala faydmo, dhagaxii buu galay, halkaasuu ilaahay ka soo saaraya. Daabaddan ayada midda aljasaasa nusuusta qaar ay ka cabireen weeye. Dadkay la hadlaysaa oo hadal fasiixoo carabi ah ayay kula hadlaysaa. Waxay dadka kula hadlaysana waxaan ilaahay u caddeeyey weeye subxaanahu wa tacaala. Waxay odhanaysaa oo sheegaysaa dadkii inay qur-aankii beeniyeen, iimaankii iyo diintii iyo xaqii inay beeniyeen, diintii ay ka tageen, taasay caddaynaysaa. Dadkan ayaga waa kuwe? Waa ahlu Maka, kuwii nabiga dhabay sala allahu calayhi wasalam ee diinta cinaaday weeye. Kuwii bay caddaynaysaa oo waxay ahaayeen ee aakhira zamaan ku caddaynaysaa. Waa tafsiir jira, laakiin waa laga xoog badan yahay. Dadka ay iimaan la'aanta iyo diintii inay rumaysnayn iyo qur'aankii ay ku caddaynayso dadka wakhtigaas ayada ah jooga wey, waana kuwa gaalada ah, waana akharu nnaasi yowmaidin, maalinta ayadaa dadka kuwa u badan kuwa ayaga weeyey sidan ugu caddaynayso. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin waxay caddaynaysa waxaa weeye butlaanu ladyaani siwa diin alislaam, wixii diin ahaan loo sheegtay oo dhan inaysan diin ahayn oo baatil yihiin ayay caddaynaysaa. Diinta islaamka maahe wixii kale kay caddaynaysa kaas weeye. Mufasiriinta bacdood waxay sheegayaan waxay caddaynaysaa inuu yahay inay dadka qof ay la kulmayso, ay wejigiisu ku qorayso, ku shaabadaynayso hada mu'min, wuuba ka muuqanaya wixii waqtigaa ka dambeeya.
Kuna wejigiisa waxay ku shaabadaynaysaa haadaa kaafir, weligii kufrigii wuu ka muuqanaya. Adu dadka way la hadlaysaa, dabadaasaa Ilaahay soo saaraya subxaana wa tacaala. Wadkur ka sheekee nabi Allow yowma maalin naxshuru aan kulminayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda, ama min kulli ummatin ummad kasta xaal uu ka mid yahay fawjan jamac aan kulminayn, fawjkoo miman duul ka mida yukadibu beeninaya biaayaatina aayadaha annagii, fahum ayagu yuusacuun waaba laysu celcelinhayaa oo waa laysu joojinhayaa. Xataa idaa jaa'uu markay imaadaan qaala rabbi wuxuu dhihi akadabtum ma beeniseen biaayaatii aayadahaygii miyaad beeniseen, walxaal lam tuxiituu iinna koobin bihaa aayadihii cilman ogaal iyo aqoon ina ku koomin. Am bal warkaa joojiye, maadaa kuntum maxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii ku camalfala oo sameeya aayadaha maxaad kaga dhaqmi jirteen, bal wax sheega. Ummad kasta waxaa laga soo rahayaa, laga soo saarahayaa ayada ka mid ah jamac, qayb, fariiq, koox baa laga soo saaraya. Kooxdaas waxay ka mid yihiin dadkii diinta iyo xaqa beeniyey. Markii ummadda laga soo saaray loo fiiriyo yay yaraan hayaan mooye, ayagu waaba badan yihiinoo ummad badan oo yacni tiro badan oo laisu celcelinhayo weeyaba. Fahum yuusacuun waa laisu celcelinaya. Kuwaasi waa kuwee? Fasirtu waxay leeyihiin waa raggii ru'asadahaa ee madaxda ahaa ee dalaalka iyo baadinimada iyo baatilka ummadda u horseeray ee lagu raacsanaa, kuwa ayaga awey kuwaasaa la xulaya. Maxaa yeelay ayagu dadka waa ka dembi badan yihiinoo waxay jideeyeen xumihii bay jideeyeen oy dadka madax ugu noqdeen ay u horseedeen, waa laisu joojinaya. Markii qiyaamada ay imaadaan ay rabbi la kulmaan, Ilaahay wuxuu leeyahay akadabtum biaayaatay, aayadahaygii iyo xaqii iyo diintii lidiin soo dejiyey miyaad beeniseen, walam tuxiituu bihaa cilman, idinkoona ogaal iyo aqoon aana ku koobin, idinkoon ka fiirsanin, idinkoon ka fikirin, idinkoon dersin, aqoonsanin oo baranin, dhuuxaansanin, xaqiiqadii iyo gungaadh aan ku samaynin. Horta ma awalil amri markaad aragteenba gacantaad ku seedhaan ma diideen. Amaadaa kuntum tacmaluun, maxaad kaga dhaqanteen wixii inaad ku badbaadtaan oo ku dhaqantaan laydinku soo dejiyey? Maxaad kaga dhaqanteen? Maxaad samaysateen? Maxaa wanaagood la imaateen? Imaatee xisaab iyo abaalmarin baa loo imaadee, waxaad la imaateen muxuu yahay? Waa su'aalo adag oo ayaga lagu beerjarahayo, lagu canaananayo, yacni ma aragtay weeyaan. Waqaca alqowlu, cadaabkii baa waajibaya, calayhim ayaga dushooda ku waajibaya, bimaa dalamuu bisababi dulmihim, gaalnimadii ay sameeyeen sababteeda. Fahum ayagu laa yantiquuna, hadalba celin maayaan, hadliba maayaan buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Tii hore waxay ahayd waidaa waqaca alqowlu, markay waajibsadaan bay ahayd oy dembigii oo dhan dhammaystirtaan, xumo oo dhan aysan waxba reebin. Tan waxaa weeye waqaca alqowlu calayhim ay nazala alcadaabu calayhim, wawaqaca alqowlu ay nazala alcadaabu waxalla bihim alcadaab, cadaabkii baaba degay, ku degayoo qabanaya marka ayada. Limaada maxaa loo cadaabay? Bimaa dalamuu, ayagaa mutaystay, ayagaa shaqaystay, dulmi loo geystay ma ahee, shirki iyo macaasi iyo dhibaato iyo arday ku fasahaadiyeen. Fahum maalinta ayadaa laa yantiquun, hadliba maayaan, ma cudur daaranayaan, xujo ma keenayaan, ma calaacalayaan, bis shib bay noqonayaan. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay qofka caaqilka ah markuu wuxuu ku hadla u haysto oo maangalayuu hadlaa, hadduuse wuxuu ku hadlaba uusan haysanin oo xujaba agtiisa aysan ahaanin, waa iska aaminaya, waa iska aamusaya, indhuhu dhiibanaya, hadal baanuu furnay, hadal baanuu furnay. Walaa yu'danu lahum fayaxtadiruun weeyo, hadli maayaan. Alam yarow mayaysan arkaynin anna annagu jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenkii, jacalnaa inaan uunnay alleyla habeenkii inaan uunnay, liyaskunuu inay xasilaan fiihi fi lleyl, habeenka dhexdiisa inay xasilaan inaan ugu uunnay, wannahaara maalintii, wajacalna nahaara waxaan yeelnay mubsiran mudii'an tu ifayso yaan yeelnay, la dhex arkayo. Inna fii daalika amarka asagaa waxaa ku sugan la aayaatin, waxyaaba lagu cibro qaato, liqowm buu ugu sugan yahay, qowmkoo yu'minuuna rumaynaya, macnaa mu'miniina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maysan u joodnin oo indhahaba ku haynin habeenkii inaan uunnay oo aan u uunnay liyaskunuu fiihi inay xasilaan.
Inay seexdaan, inay nastaan, inay guryaha u dunmaan ayaga iyo unka dhan. Habeenka dhan unka dhan waa la huwinhayaayo in uun haddee shar la socota habeenkii oo maalintii dhuumata mooyeen, unka Ilaahay habeenkii waa istiraaxay, nin walba hooygiisii buu tegayaa, waa seexanaya, waa xasilaya habeenkii. Marka inay ka nastaan can tacbi nahaar wa tasarufaatiha, maalintii dhibkeedii iyo daalkeedii iyo shaqadeedii inay ka nastaan, maskaxda dejiyaan, inaan habeenka ugu uunay oo maslaxadoodaba uu ifkii ka shaqaynayo miyaysan u joodin? Maalintiina waxaan oga yeelnay mubsiran mudiican, ku ifaya oo asaga dhexdiisa la arkayo. Limaada maxaa looga yeelay? Liyatasarafuu, inay tasarufaan oo shaqadoodii iyo macaashkoodii iyo noloshoodii ay raadiyaan. Yaa maalintiina loo ifiyey, habeenkiina loo madoobeeyey. Inna fii daalika, isbeddelkaas kownka ku imaanaya, habeenkan iyo maalintan isla cidhbinaya, een marnaba daalaynin, een marnaba isbedelaynin, aayada baa ku sugan waxyaabo lagu cibro qaato, Ilaahay jiritaankiisa lagu gorto, raxmaddiisa lagu gorto, maamulkiisa lagu gorto. Laakiin yuu ugu sugan yahay? Liqowmin yu'minuun, waa dadka iimaanka leh, kuwaasuu cibro ugu sugan yahayoo kuwa intifaacsada dalaa'isha lagu garto Ilaahay jiritaankiisa iyo tawxiidka lagu garto, kuwa intifaacsadee dalaa'ishaasi ay wax taarato yaa mu'miniinta ah. Ee cid kasta oo daliil iyo Burhaan u baahan ayad waa u yahay. Waxaa kuwan loogu khasisay kuwa intifaacsanhaya ayaa ayaga. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, yowma maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri, geeskii la afuufi doono, oo fafazica waxaa argagaxaya man duulkii fi samaawaati samooyinka ku sugnaa, waman duulkii fi lardi ardada ku sugnaa, ilaa man shaa Allah, Ilaahay ninkuu doonay mooyeene inuusan argagixin. Wa kullun dhammaan atowhu way imaadeen, wa kullun kullulkhalaa'iqi atowhu way imaadeen maalinka asaga ah, daakhiliina xaalihin kuwii dullaysan addoommo ah ayay imaanayaan. Ka sheekee buu Ilahi subxana wa tacaala maalinta suurka la afuufo. Suurku waa qarniga, waa gees la afuufi doono. Geeska asaga markii la afuufo waxaa argagaxaya, argagax gaadhsiinaya ila almowt, geeri gaadhsiinaya, argagax wadnaha jaraya, nooloo dhan uu dhimanayo. Man fi samaawaati wa man fi lardi, ciddii noolo ahayd, nafley ahayd, ifka saarnayd, caalam sare, caalam hoose saarnaydoo dhan maalinta iyada ah way dhimanaysaa. Fazic maxaa weeye? Maata, uu dhimanaya, yacni waa argagaxayaan, cabsi baa qabanaysa wadnaha jaraysa. Cabsida waxay gaadhsiinaysaa inayba dhammaadaanba. Sida loo badan yahay waa labadaa nafkhaa jirto. Nafkhada hore nafkhatu saciq ayaa la yidhaahdaa, midda dambana nafkhatulbacthi ayaa la yidhahdaa, waa lagu soo noolaadaa. Tii hore weeye tay aayadani ka sheekaynayso. Culamada qaarna waxay dhaheen nafakhaadku waaba saddexba. Tu waa nafkhatulfazac, midda aayadda sheegtay wey. Waxaa ka dambaysa oo labaad nafkhatu saciq, waa midda lagu dhammaanayo. Waxaa ka sii dambaysa midda saddexaad oo ah nafkhatulbaxth. Saddexdaas nafkhaabaa jirta, afuufid baaba jirta. Culamada qaarna saas yeelaya. Waxaa dhimanaya man fi samaawaati, ciddii noolahayd oo nafleeyahayd oo dhan, ilaa ma shaa Allah, Ilaahay cidduu doona inaysan nafkhadaasi ku dhimanin mooyane. Oo kuwaasi waa kuwee? Mufasiriintu aqwaal bay ku leedahayoo midba meel ayuu kuwa aan dhimanaynin ku dhuftay. Mufasiriintu qaar waxay dhaheen waa afar malaa'igta ka mida, afar malaa'igta ka midow: Jibriil iyo Israafiil iyo Malakulmowt. Israafiil iyo Casraa'iil iyo Jibriil iyo malag kale, Mikaa'iil. Afarta ayada, afartaas ayaan dhimanaynin. Mufasiriintu waxay dhaheen waxaan dhimanaynin waxaa weeye ashuhadaa, kuwa shuhadada ah, ayagu nafqatu saciqaa hore ee lagu dhimanayo ku dhiman maayaan. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waa Nabiyullaahi Muusa oo asagu sacadi uu soo marayba, adduunkuusa ku soo marayba. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waa ahluljanna oo ah wildaantii iyo xuurulciintii iyo ahlunaar oo khasanadii iyo yacni ma aragtaaye zabaaniyadii, kuwa ayagaa wey kuwaan dhimanaynin. In ayadu inta aan dhimanaynin oo dhanba oo nafqada aan ku dhimanaynin way camamaysaa la dhaho, oo midka besaba aan la dhihin yaaba ka sii xoog badanba. Waxaasoo dhanba waa la sheegaye nafqada koobaad kuma dhinta. Oo kuwan afartee nafleyda ah ayagu ma dhiman hayaan. Ilaahay muxuu u yidhi ee malaa'igta ah soo dhiman way dhimanayaan, laakiin middaa hore ee nafqada hore ah iyo ta dambe ee lagu soo baxayo dhexdooda waqti ah ayay dhimanayaan.
Kow markii buunka lagu dhufto wax suuxaya dhimanayo ayagu noqon maayaan, ayagu noqon maayaan. Malakulmowt ayuu Ilaahay wuxuu ku amrayaa inuu nafta ka qaado, nafta inuu ka qaado Israafiil iyo Mikaa'iil, labada nafta inuu ka qaado. Isaga laftirkiisa isqurqaad laleehayo dhimanayo. Malakul Jibriil baa soo haraya siday bacdul akhbaar ay sheegayso. Markaasuu Malakul Jibriil, waa Ilaahay casiis buu agtii ka yahay, ku odhanaya: Malakul Jibriilow, laabudda min mowt. Markaasuu sujuudaya, isagoo sujuudsan ayay nafta ka baxaysaa. Wa kullun kullu lkhalaa'iqi atowhum, Ilaahay bay u imanayaan qiyaamadii iyo xashigii Ilaahay la kulankiisii bay u soo xaadirayaan. Atowhum waa ficil, haddii ta'da la kordhow hamsadana la gaabiyo la qasriyo, atowhu Allah bay u soo xaadirayaan. Ama aatuuhu waa ism faacil marka asaga, wa kullun aatuuhu waa la aqriyay, kuwa imanaya wey Ilaahay xashigiisii u soo xaadiraya la kulankiisii, daakhiriina xaalayihiin kuwii dulaysanoo addoomminimadii ku baraxbeelay. In kullu min fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan. Wa taraa waxaad arkaysaa nabi allow aljibaala buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa xaalaad moodayso jaamidatan inay tahay tu taagan, walxaalihi ayadu tamuru ay soconayso mara saxaabi, daruurta say u socotoo kale, sayra saxaab. Sunca Allah, sanaca Allaahu, Ilaahay baa sanceeyey daalika amarka asaga ah suncan sancayn, alladii allihii adqana sheegay, adqana sugay kulla shayin shay kasta sancatahu sancadiisa sugay. Innahu Allah subxaana wa tacaala khabiirun, alla baatin og weeye bimaa tafcaluun waxaad samaynaysaan. Maalinta iyada ah buurihii baad arkaysaa xoogga badnaa, dhulka ku aasnaa, awoodda badnaa, ayagoo xawaaraynaya, xawaaraha xoogga ay u duulayaan ay u socdaan inay taagan tahay yaad moodaysaa. Shaygu markuu aad yacni maaragtay dheerayntiisa u badato lama garto, ama shaygu shay weyn markuu yahay lama garto sayirkiisa iyo socodkiisa lama garto. Kor markaad ka fiiriso inay taagan tahaad moodaysaa, waxayna u socotaa sida daruurta roobka sida ay u degdegto u socoto ayay u socotaa. Markaasay dhulkay ku kala go'aysaa, ku dhacaysaa buurta. Dhulka markay ku dhacdo way fidaysaa, way fidaysaa. Markaasay intii awooddii laga qaado yay bidbidaysaa oo boodboodaysaa oo kalba meel ayay ku degaysaa, kalcihni lmanfuush ayadoo la bacdigadu way iska tirtirmi oo habaa'an manhuuran ayay iska noqonaysaa. Waa buurihi. Argagax weyn, isbeddel badan, caalamku inuu kharrimahayo, lagaba takhallusahayo ifkii asaga ah, yowma tubadalu alardu hayra alardi, arrintu inay tahay ayaa meesha ayuu ifku caddaynaya, isagaa ismuujinaya. Waa sunca Allahi aladii atqana kulla shay. Falka asaga waa falka Ilaahay, sancada Ilaahay wey. Ilaahayga shay kasta inta sanceeyey, sancadiisa itqaaniyey, sugay. Maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut, atqana kulla shay. Marka Ilaahay saanic waa la dhihi karaa, wuxuu aayadda laga qaadanaya saanic waa lagu magacaabi karaa. Sunca Allah, sancadii Ilaahay weeye, adduunka baa isagaa sanciyay Ilahay subxana wa tacaala. Innahu khabiirun bima tafcaluun. Man jaa'a ninkii la imaada bilxasanati, bilkelimati alxasana, kelimadii wanaagsanayd, falahu wuxuu leeyahay khayrun, khayr buu leeyahay, minha bihaa ayada sababteeda, wahum ayaguna aaminuuna kuwii aamina weeye, min fazacin argagax ka aamina, yowmaidin maalinta ayada argagax kuwa ka aamina wey kuwa ayaga. Waman jaa'a ninkii la imaado bisayi'ati, tii xumayd, shirki, gaalnimo, fakubbat waa la ridi, wujuuhuhum wejiyadooda, fi nnaari, naartii baa lagu ridi. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: hal tujzawna maa tujzawna, lidinkuma abaalmarinayo ilaa maa kuntum wixii aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala mooye, wax kale ma jiro. Saasaa la odhanaya. Dadku waa un labo: nin la imaanaya tawxiid, iimaan, diin xaq la imaanaya. Man jaa bilxasana, tafsiirka lagu fasiray waxaa weeye bilkalimati alxasana, laa ilaaha ila Allah, ninkii asagoo sita bimuqtadaaha say keenaysana ku dhaqmay, ku noolaa adduunkii, ku dhintay asagoo kelimadii sita ninkii la imaado, falahu khayrun minha, ayada sababteeda khayr buu leeyahay, raxmadda Ilahay buu leeyahay, ridaha Ilahay buu leeyahay, jannuu leeyahay, wanaag baa ninkaas ka horeeya. Falahu khayru minha, suurada ayadda waxay noqon ayada wax ka khayr badan buu leeyahay, oo laa ilaaha illa wax ka khayr badan kara xaguu joogaa? Ma jiro wey. Saa daraaddeed mintum bacna alba asababiya weeyaan, falahu khayru minha bisababiha khayr buu leeyahay. Culamada qaarna waxay dhaheen bal sideeda aan u dayno oon dhahno waxaa ka khayr badan ridwaanullah, Ilahay ridihiisii yaa ka khayr badanoo waridwaanu min Allaahi akbar, wakay aayaddu tiri. Culamada qaarna waxay dhaheen falahu khayru minha.
Camalkii uu samaystay wax ka khayr badan buu leeyahay, waa loo laalaabaya, waa loo laalaabaya, xasanadii baa loo laalaabaya. Wa min fasacin yowmaidin aaminuun, argagaxa cabsida maalintaa jirto waa aamin ayagu, cabsiba dushooda ma ahan, laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuuna. Bilcagsi xasanadaas marka laa ilaha illa Allah waa lagu fasiray, laa ilaaha ila Allah waa lagu fasiray, daaco kasta iyo wanaag kastana waa lagu fasiray. Waman jaa bisayi'a, shirkii ninkii la imaada gaalnimo xumo, fakubad wujuuhum fi nnaar, wejiyadooda lagu dabagembinayaa naarta. Kabigu waxaa weeye qofka intaad qaaddo calaa weji aad ugu riddo meeshaad ku ridaysay, dhulkaba ha ahaadee. Marka naartiibaa weji weji loogu ridaya, markaasaa lagu taxakumaya, lagu jeejeesaya, waa la odhanaya hal macnaa maa wey, maa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad samaysateen mooyeene wax kale laydinka almarinayo ogaada, waxan waa shaqadiinni, hawshaad qabsateen wey, saasaa lagu odhanaya. Qul nabi allow, innamaa umirtu, qushu way u qadaran tahay, innamaa umirtu waxaa uun lii amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi tan rabbigeeda albaldati ee baldada ah, magaalada ah, allatii alladii rabbigii xaramaha baldada ayada xarimay. Walahu Allah waxaa u sugnaaday kullu shay, shay kasta asaguu u sugnaaday. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna aan ka mid ahaado min almuslimiina min almunqaadiina lilah, kuwa ilaahay u hoggaansamay inaan ka mid noqdaa li amray. Saa ku dheh, u sheego, waxaa tidhahdaa amarka uu lii siiyey xagga cibaadada waxaa weeye rabbigii baldatallaahi alxaraam Maka allihii uu rabbi ahaa inaan caabudo. Falyacbuduu rabba hada albeytna ayagaa lagu yidhi, ummaddii kale saasaa lagu yidhi oo rabba hada albeyt ha caabudeen. Nabigana waxaa lagu yidhi u sheego, waxaad ku tidhaahdaa innamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albalda, baldadan ayada ah ee Maka ah almukarama, rabbigii rabbigeedii lahaa, maaligeedii lahaa inaan caabudo. Maaligaas waa kii Maka ka dhigay xaraam, baladallaahi alxaraam, balad la xurmeeyey yuu Ilaahay Maka ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Laa yusfaku fiiha dam, dhiig laguma daadiyo, walaa yudlamu fii axad, qof laguma dulmiyo, ma garanaysa, walaa yusaadu fiiha sayd, uwaadheeda lama uwaadhsado, walaa yukhtalaa khulaaha, xashiishkeedana lama gurto, iyo geedaha ka baxay lama gooyo. Beledka Ilaahay saa u xarimay ee saa u karaameeyey rabbiga leh, rabbiga inaan caabudo unbaa lii amray. Walahu kullu shay, ifka wixii saaran Ilahay asagaa iska leh, milkan lahaanshuu ku leeyahay, khalqan uubitaan buu ku leeyahay, cabiidan addoonsi buu ku leeyahay, asagaa iskale wax kastaba. Sidaa asaga allihii nalahaa yaa dejiyoo diineeyey. Wamirtu an akuuna min almuslimiin, kuwa muslimiinta Ilaahay u hoggaansamay isu dhiibay inaan ka mid ahaado ayaa lii amray. Munqaadiinta Ilaahay u hoggaamay, muslimku waa munqaad, Ilaahay buu isu dhiibay, amar meel kale kama qaato, ma garanaysa. Wuxuu Ilaahay u dejiyey waxaan ahayna kuma dhaqmo, kuma noolaado. Waa mu'min rasmiga hadduu yahay. Waumirtu waxaa lii amray an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan aqriyo. Faman ihtadaa, ninkii hanuuno, fainamaa yahtadii wuun hanuunayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa wax taarashadeeda ayuunbuu u hanuunaya. Waman dalla, qofkii dhumana, faqul waxaad tidhahdaa nabi allow, innamaa ana anugu waxaan ka mid ahay min almundiriina, kuwa digaya ayaan ka mid ahay. Waxaad kalood ku tidhahdaa waxaa lii amray qur-aanka inaan aqriyo lidacwati ilayh, inaan dadka ugu yeedho, ugu baaqo, aan u aqriyo, macnaha qur-aanka dadka inaan gaadhsiiyo, ku dul aqriyo, baro, ka dhaadhiciyo, taasaa lii amray. Dacwada iyo waajibkayga tabliiqa ah, gaadhsiinta ah inaan guto, taasaa lii amray. Faman ihtadaa fainamaa yahtadi linafsi. Xaqa iyo diinta aan ku baaqayo waxaan anugu ku danaysanhaya maaha, wax Ilaahay loogu danaynhayana maaha. Ninkii hanuuno oo xaqa asaga ah een aqrinhaya raaco, naftiisuu anfacay, cadhadii Ilaahay, cadaabkii Ilaahay uu ka badbaadiyey, isaga wax istaartay. Ninkii dhumo xaqa asaga iska indhamariyana waxaad ku tidhaahdaa anuu ku duga un baanahay. Faqul innamaa ana min almundiriin. Hidaayada inaan qalbigaada ku abuuro waajibkaygu ma aha. Waajibkaygu waxaa weeye inaan digtiin ku gaadhsiiyo oon xaqa ku gaadhsiiyo, waajibkayna waan gutay. Haddii aayadda macnaheeda loo fasiro anuu digtiin un baan ahay oo qofka asaga xaqii cinaaday, diintii ka hor imaaday, inay faafta diiday, tilaab kale ka qaadi maayo, tilaab kaleba ka qaadi maayo, balaaqun buu igu leeyahay. Si haddii aayadda loo fasiro mansuukhay noqonaysaayo biaayati saf bay ku noqonaysaa. Aayaddu caqiiday ka hadlaysaaye waajibkaan gudanayo gaadhsiin weeye. Hidaayadana Ilaahay baa iska leh, qofka inuu qalbigiisa ku abuuro haddii loo fasirana Aayaddu muxkamo ayay iska ahaanaysa. Waqul alxamdu lilah, waqul waxaad tidhahdaa nabi allow, alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa mudan oo iska leh. Sayuriikum, ilaahay wuu idin tusi doonaa, aayaatihi, aayadihiisa, astaamaha lagu garto ilaahay waa idin tusi doonaa, oo fatacrifuunaha, markaasaad aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka, rabbiga ma aha, biqaafilin kii moog, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaa. Waqul alxamdu lilah, ilaahay baa mahad le dheh, ilaahay xaqa i fahansiiyey, i doortay, nabi iga dhigay, i fadilay, rususha ilaahay igu khatimay, nicmoo dhan igu dhammaystiray. Ma garanaysa? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Marka ilaahaygaasaa mahadsan. Sayuriikum aayaatihi, aayadaha ilaahay inaan anuu xaqa sido oo xaqu anigu ila jiro, idinkuna ahlu baatil aad tihiin, waxyaabaha lagu garanayo ilaahay waa idin tusi doonaa. Markaasaad indhaha ka qaadi doontaan ood garan doontaan ood garwaaqsan doontaan. Fasirid waxay u fasiraysaa diinta ilahay inuu daahirin doono subxaana wa tacaala, uu cisayn doono, kelimada sare inay nabiga uu yeelan doono, gaaladu ilka daatay inay noqon doonto, jaziirul carab lagaba waayi doonaba. Astaamaha ilaahay middaa ayadaa wey. Dagaalkii Badr baa u horreeyo ilaahay muslimiinta iyo nabiga oo ilaahay uu ku ciseeyey subxaana wa tacaala. Waxyaabo kaloo fara badan oo qur-aanka mucjizaada oo qur-aanka ka daahiray oo qur-aanku uu caddeeyey oo kolba qayb ay soo baxayso ilaa aakhiri zamaan, waa alicjaazu alcilmiyu fi lqur'aan, waa lagu fasiray aayaddan ayada ah iyo aayadda suuratu Fusilat ku jirto, yani maartay, waxaan ka wadaa suuratu Sajda aakhirkeeda. Waay fatacrifuunaha, markaasaad aqoonsan doontaan ood garan doontaan ood garwaaqsan doontaan xaqu inuu aniga ila jiro. Wamaa rabbuka biqaafilin waa goodi. Kuwii hore qur-aanku markuu soo degayey, qur-aanku ku soo degayeyna waa u goodinaya, annagana ilaahay waa noo goodinaya. Waxaad ku jirtaan ilaahay ma mooga, waa idinla socdaa. Haddiina is jirin tilaabta idinku dhacdo waa abaalkiin. Suuratu lqasas, qisooyinka suuradoodii, suuraddeedii makiya wey, qur-aanka makiyay ku jirtaa. Culammadu waxay ka soo reebaan aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun ilaa nabtaqi ljaahiliin intii laga gaadho. Ayadaha ayaga ah madini weeyay dhahaan. Aayadda ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad, aayadda ayadaana makiya Madiina, nabigu muhaajira oo meel u dhaxayso socdo yay soo degtay baa la yidhahdaa. Suuradda inteeda kale maki weeye, aayadaheedu waa 88 aayadood. Tartiibta qur-aanka ay ku leedahay suuradda 28. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiin miim, taasiin miim, saddexdaa xaraf, ta iyo siin iyo miim, allahu aclam bimuraadih. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, kitaabkii almubiini muujinaya, caddaynaya, xaqa caddaynaya. Waxa la ishaarayo aayadaha hadda ay suuraddan ayada ah ee aayadaheeda ah weeye. Haadihi midani lidinku akhrinhayo ee haddaba la bilaabay aayaatulkitaabi min aayaati alkitaab, kitaabkii qur-aankaa aayadihiisii wax ka mida wey. Kitaabkaana waa mubiin oo xaqa ayuu caddeeyaa, baatilkuu ka caddeeyaa. Natlu waan akhrinaynaa, calayka dushaada shay-an baan ku akhrinaynaa oo min naba'i Muusa, Muusa khabarkiisii iyo wa Fircawna, Fircawn khabarkiisii ka mida, bilxaqi mutalabisiina, xaalaan ku dheehannahay, bilxaqi run aan ku dheehannahay. Liqowmin ayaanu akhrinaynaa, qowmkoo yu'minuuna rumaynaya yuu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Waan akhrinaynaa nabi allow, adiga waxaan kugu dul akhrinaynaa, ku barbaraynaa waxuun ka mid ah akhbaartii iyo qisadii Muuse iyo Fircawn dhex martay, wax ka mid ah, wax ka mid ah. Mintu waa tabciidiyo. Bilxaqi bisidqi xaalaan ku dheehan, waa run kalaamka Ilaahay. Qul sadaqa Allah, Ilahay baa run sheegaysa. Waman asdaqu min Allahi qiila. Waa xaq, waa run, waa dhab. Cidda akhbaartaas ayada ah cibarta ku jirto, xikamta ku jirto, waxyaabaha laga qaadanayo intifaacsanaysayo waa liqowmin yu'minuun wey, waa dadka iimaanka lehe rumaynaya. Ina Fircawna, Fircawn calaa waa iskibriyey, fi lardi, fii ardi Misra ayuu isku kibriyey. Wajacala wuxuu yeelay ahlaha arlada ayaa dadkeedii shiican qaybo, yastadcifu xawluu ku amar taaglaynayo daa'ifatan qayb oo minhum ayaga ka mid ah, yudabixu xaaluu gowracayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii xaaluu reebanayo oo baaqi yeelayo nisaa'ahum haweenkooda. Innahu Fircawn kaana wuxuu ka mid ahaaday Min almufsidiin, kuwa ardada bi'iyey, fasaadiyey ayuu ka mid ahaaday buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi, wuxuu hadalka uu adkaynayo, ina fircawna calaa fi lard, fii ardi Misr ayuu isku kibriyey, isweyneeyey, issaramariyey, ku amartaagleeyey, waa ku amartaagleeyey fii ardi Misr. Waxaa reer Bani Israa'iil Ilahay ardu Misr uu dejiyey, way tiro bateen, awood bay yeesheen. Markaasay waxay ku kharribeen ardu Misra macaasi iyo ku amartaaglayn iyo ummaddii ay dhibaan. Markaasuu Ilahay wuxuu sanka ka geliyey oo ku salliday daaqiyihii Fircawn ahaa iyo Qibtiyiintii qoomkiisii ahaa oo ayagaba aad uga tiro batay ayuu Ilahay ku salladay subxaanahu wa tacaala. Qoladii xaqa ka weecata Ilaahay qoluu ku salladaya ama ayagu dhexdooda isku joodinaya, sida Soomaalida qabatay oo kale. Marka ninkaas oo mustakbir ah, isweyneeyey, isa saramariyey, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salladay. Calaa fi lardi fii asri Misr. Dadkii reer Masar ahaa waxaa laga wadaa Banu Israa'iilkii uu addoonsanayaa laga wadaa. Wuxuu ka dhigay qaybo. Qibtiyiintii laftigooda waa xukumhaya oo iska soo gelaya. Ummaddii madaxa uu ahaa ee Ilaah baan idin ahay uu ku yidhi, ummaddaa waa qaybiyey. Isaga adeegiisii iyo khidmadiisii iyo waxyaabaha uu maagan yahay habka ay u qabanayaan ayuu qayba meel buu u xilsaaray, qayba meel ayuu u xilsaaray. Shaqooyinkii iyo ujeedooyinkiisii markay dhammaadeen, dadka wixii soo hadhayna jizyo ayuu saarayoo xoola bixiya buuri, muqaabilkii khidmada aad ka fadhiisateen xoola bixiya. Maya, ayadda tafsiirkeedu waxaa weeye dadkii waddankaa deganaa ee madaxda u ah wuxuu ka dhigay shiyac, qaybo iska soo horjoodo, barkood barka kale uu dacanayo, uu la dirirayo, waa isku mashquuliyey si aysan dhibka haysta iyo ninkan maamul xumadiisa aysan kanshaba ugu helin. Madaxuu isku geliyey qaybiyo, xukun buu kula dhaqday. Wajacalaha laha shiican yastadcifu, yani maarta wuu awood sheeganaya daa'ifata minhum, qayb ayaga ka midana waaba u awood sheeganaya, baabi'iyo, dhulku ku daray. Waa reer Banu Israa'iil, waa u awood sheegtay, waa ku amartaagleeyey. Wuxuu sameeyey inuu wixii wiiloo ka dhasho uu gowraco, dhegta dhiigga uu daro, wiilba kama dhalan karo uu dhaho, haweenkoodana uu baaqi yeesho reebto si ay ugu khaadimaanoo guryaha ugu tirtiraan. Saasuu sameeyey. Waxa uu sabab haysan hadda ka horna u sheegay qolada kahanada kahanuu lahaan jireen ee waxay dhaheen reer Banu Israa'iil waxaa ka dhalan doona wiil sabab u noqon doono boqortooyadaada iyo mulkigaada inuu baaba'o ood halaagsantood baaba'do, wiil u sabab noqon doonaa reer Bani Israa'iil ka dhalan doono. Haddii wiilkii dhashaba aan gowraco oo unu xilsaaro naag kastoo yacni uur leh dad waardiyeeya soo gudbiyo, maxaa wiilba uu ka dhalan aniga gacmihiisa Ilaahay igu halaaguu yidhi. Saa waxaa markaasuu wuxuu sameeyey wixii wiiloo dhashaba inuu dilo. Innahu kaana min almufsidiin, macaasi iyo takabur iyo isqaadqaad ayuu dhulkii ku fasaadiyuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan galladaysanno, cala aladiina, kuwii dushooda aan ku galladaysanno, istudcifuu, loo awood sheegtay, fi lardi, ardu Misra loogu awood sheegtay, oo wanajcalahum, aan ka yeelno, a'immatan, madax, wanajcalahum, aan ka yeelno, alwaarihiina, dhulka kuwa u hadha inaan ka dhignaan doonaynaa buu subxana wa tacaala. Xaaladii horey u dhacday yaa waxaa laga dhigayaa tu mustaqbal hadda soo socotoo kale. Waxaan doonaynaa oon doonnay oon iraadaynay inaan fadli iyo gacan iyo nicmo aan siino, u nicmayno, u deeqno kuwii loo awood sheegtay, ardada Masar loogu awood sheegtay, waa Banu Israa'iilkiiya, ma garata, inaan u nicmayno, aan fakinno, madaxa aan u bannayno yaan doonaynaa bu Ilahi subxana wa tacala yidhi, oon ka yeelno a'imma. A'imma waxaa lagu fasiray macnaha yuqtadaa bihim fi ddiin, kuwa diinta looga daydo oo qaade ah, hogaamiyayaal ah aan ka dhigno. Maya ducaatan ila alxaq, xaqa kuwa dadka ugu yeedho oo ahlu diina inaan ka dhigno. Maya a'imma muluukan, kuwa madaxa, wajacalakum muluukan wa ataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin, waa kay aayadda kale tirihe, macnaha muluukan, boqorro inaan ka dhigno. Wanajcalahum alwaarihiina, inay dhulkii Masar ay ayagu u hadhaan, ummaddii ayaga addoonsanayne laga dulqaado, la halaago. Saasaan rabnaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Oo wanumakina, aan u gacangelinno, lahum ayaga, fi lardi, ardu Misr aan u gacangelinno, oo wanuriya fircawna, Fircawn aan tusinno, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wajunuudahumaa, ciidamadoodii, minhum, kuwa mustadcafiinta xaggooda aan ka tusino, maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna, kuwii ka baqda, ka digtiin qaba, ka foojigan aan ka tusnaan rabnaa bu Ilahi subxana wa tacaala.
Waxaan doonaynaa inaan dhulkii Masar kuwa ayaga ah aan u gacangelinno, ay makansadaan, ay saldhigtaan. Ummaddii cadowga ku ahayd waa la baabi'iyey, ayagaba u soo hadhay, dhulkii baa gacanta loo gelinaya. Aradii lagu dhibi jiray, lagu addoonsan jiray, yaan u gacangelinayna ba Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodii waxaan tusaynaa, kuwii mustadcafiinta aan ka tusaynaa waxay ka baqi jireen in wiil uu ka soo baxo meesha ayada ah, ayaga baabi'iya soo ma ahayn? Wixii baa ayagoo dadaal kasta sameeyey ayuu Ilaahay ka tusaya. Awoodda Ilahay baa la hor istaagi karaa? Ilahay wuxuu rabo mayaa la mancin karaa? Waa maya. Wiilkii baa dhashay oo soo baxay oo Fircawn Ilaahay gacantiisa uu ku halaagay, nabinimo iyo khayr iyo risaalana Ilaahay uu siiyey. Marka Ilahay wuxuu yidhi Fircawn iyo Haamaan iyo labadooda ciidamadooda, ma laba ciidan bay kala lahaayeen? Mayo, baabu taqliib weeye. Bay baabu taqliib ma ahee, Haamaanku wasiira Fircoonaba ha ahaado, Fircoon wasiirkiisaba ha ahaadee, haddana ciidamo u gaara yuu laftirkiisu yuu lahaa. Maye, ciidamada meliga boqorku, junuudu almalik junuudu liwasiirihi, wasiirkiisa ciidamay asagana u yihiin oo waxba maba kala ahaba. Intaba waa loo fasiray. Waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, nabiyallaahi Muuse hooyadii, an ardiciihi, nuuji Muuse, faidaa khifti calayhi, haddaad u baqdo, faalqiihi rid, filyammi, badda ku rid, walaa takhaafii, ha cabsanin, walaa taxzanii, ha murgoonin, ina anagu raadduuhu, waa celinaynaa Muusa, ilayki adaan kuu soo celinaynaa, wajaaciluuhu, weliba waxaan ka dhigaynaa, min almursaliina, kuwa la diray ee rususha Ilaahay ah ayaan ka dhigaynaa. Ilahay waan u waxyoonnay buu leeyahay. Nabiyallaahi Muuse hooyadii ayaan u waxyoonnay. Waxyigu waxyu ilhaam buu ahaa oo qalbigeedaa lagu ilhaamiyey oo sidaa ayadaa lagu sharaxay, ay ku talagashay inay wiilkan hadday dhasho iska nuujisato. Hadday u baqdo oo in la raadinhayo ama lagu soo muqan yahay ka baqdana, intay ayar bahal taabuudo, yani maaragtay biyuhu aysan gelaynin, ay u hagaajiso, ay webiga isaga ridda Niil. Webigii baa Ilaahay, Niil baa Ilahay wuxuu ka cabiray filyami, bad buu ka cabiray, waa iska bad. Webiyada adduunka ku yaalla midka u weyn weeye. Marka saasaa Ilaahay u waxyooday, waa waxyi ilhaami. Maya, waxyu waxyi manaaman buu ahaa oo riyadaa lagula hadlay, riyada ayaa lagula hadlo, sidaa yeel baa lagu yidhi. Maya, waxyigu wuxuu ahaa bitamathuli malakin laha, malag baa isu suureeyeyoo qof bini aadam isugu suureeyey si cayaan oo la hadlay. Adu waxyi irsaal ma ahayn, waxyi lagu diray ma ahaynoo waxay ittafaqa aljamiic isku waafaqeen inaysan rasuul ama nebi Ilaahay aysan ahayn. Qofka malaguna inuu bini aadamtu qof isugu soo suureeyo uu si toosa oo yani qofkii ay isu arkaan way dhacdaas, kii abraskii iyo acmihii iyo kuwii oo malagu arkahayay oo kale qof isugu soo siirinhayay oo kale. Calaa warkeena la gaadhsiiyey, waxaa lagu yidhi nuuji, waa amar Ilaahay, haddaad dhasho iska nuujisa wiilkaada. Amarku marku waxaa weeye nuuji, wayna qaadatay amarka Ilahay, way nuujisay. Laakiin muddo intaa dhan bay nuujinaysay, Qur-aanku ma caddaynin, ma caddaynin, waxbana nagalama jiraan. 3 bilood bay nuujinaysay, 8 bilood, 4 bilood, ka yar, ka badan. Muhimmadu waxaa weeye muddo iska nuujisa wiilkaada. Haddaad u baqdo markaa un markaas badda ku rido, faidaa khifta calayhi faalqihi fi lyam, badda markaad ku rido, walaa takhaafi, inuu maanshoodo ama uu dhumo ama cadow dilayo u gacan galo ha ka baqin. Walaa takhaafi, ha baqin inuu dhumo ama uu qarqoomo, ha ka baqin. Walaa taxzanii, ha u murgin oo in la dilo ha ka baqin, ha ka baqin in la dilo. In araaduuhu ilayki, waa kuu soo celinaynaa, wajaaciluuhu min almursaliin, weliba rasuul baan ka dhigay. In culammadii hore ka mid a, hadda magaciisu iga maqan yahay, yaa nin gabyaya ayuu maqlay oo leh: astakfirullaha lidanbi kullihi, qataltu insaanan min gayri xillihi, mithla alghazaali naaciman fii dillihi, wantasafa alleylu walam usallihi. Markaasuu yihi: qaatalaka Allahu ma afsaxak, war Allah ha ku dile, faseexa badina erayadan, bal seed isugu keentay niyo aftahansanida. Markaas aw yucaddu hada fasaaxa maca qowlihi tacaala, waxaan ku hadlay miyaa fasaaxa lagu tirin karaa buuri, wuxuu Ilaahay qowlkiisii uu joogo. Qowlkaa waa maxay? Wawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzanii ina raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ayaddaa keliya wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay ku kulmiyey amrayni, laba amar, wanahyayni, laba nahyi.
Wa bishaaratayni, laba bishaaro. Labada amar waxaa weeye an ardiciihi waa amar, faalqiihi waa amar labaad, walaa takhaafii walaa taxzanii waa laba nahyi, inay cabsasho ama u murugootaa laga reebaya. Laba bishaaro, ina raaduuhu ilayki, waa kuu soo celinayna, waa bishaaro, wajaaciluuhu haddana min almursaliin. Marka sidii bay yeeshay. Markay u cabsatay oo ilaaladii Fircoon ku ag wareegaysa ay aragtay, ayay bahalkan samaysay waqti habeen ah, ishu ay mugdi tahay, iyo webiga Niil isaga riday. Faltaqatahu, waxaa qaatay aalu fircawna, Fircawn acwaantiisii, ciidamadiisii, liyakuuna inuu u ahaado lahum ayaga ayay u qaateen caduwan cadow iyo waxasanan tiiraanyo, wadnaqabad iyo murug. Ina fircawna, Fircawn iyo wahaamaana, Haamaan iyo wajunuudahumaa ciidamadoodii kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwii xaqa gafay ayay ahaayeen. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala way qaateen, way arkeen suu webiga u waday meeshii qasrigii Fircawn hoostiisa ayay biyihii keeneenba, jambigaaba la keenay. Bacdumufasiriin waxay dhahaan kanaallo webiga ka dildilaaco oo meesha deegaankiisa dhex warwareego oo indhaha uu ku qurxisto oo beeraha uu ku warwarabiyo gaar aha jiree, kanaaladii buu la sii galayba ilaa qasriga hoostiisa uu tago. Haddii la soo qabtay taabuut baa la soo qabtay gabaangaban, haddii la furay wiilkan baa ku jira. Waa qaadeen ciidamadii Fircawn in madaxa laga gooyo, Fircawn uu loo gacangeliyo ayay u qaadeen. Faltaqatahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasanan bay u qaateen. Laamta culimmadu waxay dhaheen laamu cillo ma ah, wax cadow iyo murug iyo baaba ku noqon doono ma qaateene, cidhibti baa saa noqotay. Ayagu waxay u qaateen liyakuuna lahum qurata caynin, ilqabowsi iyo walad ay ka walad dhigtaan oo anfaca inay u noqdo ayay u qaateen ayagu, laakiin cidhibtiiba waxay noqotay siduu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, cadow uu ku noqday iyo yani ma aragtahay dhibaato. Ilahay ina fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin, kuwa xaqa gafay, aafimiina, dembiilayaala, wixii Ilaahay uu ku baabi'in lahaa gacantooda ku korsan hayo ayay ahaayeen buu Ilahay subxaana wa tacaala. Waqaalat imra'atu fircawn, waqaalat imra'atu fircawna, Fircawn naagtiisii waxay tidhi huwa asagu quratu caynin, ilqabowsi wey, lii anuu ilqabowsi ii yahay iyo walaka adiga. Laa taqtuluuha dilna, casaa la arkee an yanfacanaa inuuna anfaco waxna taarto, ow natakhidahu ama aan ka samaysanno waladan walad. Walxaal bay saa dhaheen hum ayagu laa yashcuruun aysan ogeyn wuxuu gadaal ka noqon doono aysan ogeyn buu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Imraatu Fircoon markii yani ay aragtay ummaddii qabanaysay o dhanba qalbigooda raxmad iyo maxabbaa Ilaahay u geliyey subxaanahu wa tacaala. Markay aragtay ayay Fircawn la hadashay oo waxay tidhi huwa quratu caynin lii walak, ilqabowsi buu noo yahay, awlaad la'aan bay ahaayeen, walad baan ka dhiganaynaa, ishaa ku qabowsanaysa, ha dilina cunugan asaga, ha dilina, waxaa dhici kara inuuna anfaco hadhow u waxna taarto, amase aanba walad ka dhiganno tabanni aan ku samayno, ha la daayedi, ha la daayo. Saasay soo joodisay. Fircoon waa diiday, wuxuu ma dayni, reer Bani Israa'iil inuu ka dhashay kii cadowga igu haaba inuu asaga yahay ayaa dhici karta. Markaase waxay tidhi sanadkan asaga ah meeqo wiil oo dhalatay ayaa dishay oona kugu qabsanin oo ku dhex gelin wax badan, midkan aniga madaxayga ku daabay tiri, haddaan zawjadaadii ah gabadh mu'miniinada ahayd, waa kuu daayey, waa kuu daayey. Maya waxayba tiriba way qanciso, waxay tiri mufasiriintu shay sheegahayaan oo reer Bani Israa'iil ma webigaa meel fog ka keenay, ummado kale waa ummado kale, kii lagaaga digo reer Bani Israa'iil ka dhalanay ma jiro, ma aha kan meel kale laga keenay ee iska dhaaf. Quratu cayni liik walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw nattakhidahu. Fircawn wuxuu yidhi baa la yidhi hadda aduu nafci ka rajaynayso, ana laa uriidu minhu nafcan, iska qaado adiga madaxaadan ku daaye, wax nafci ka rajaynaya male. Hadduu dhihi lahaa maa nafci baan ka rajaynhayaa oo siday u hadashay uu u hadli lahaa, inuu Ilaahay ku salladeen baabaa dhici kartaa la yidhi. Aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun, maysan ogeyn markaas cidhibta cidhibtiisa waxay noqon doonto, cadowgoodii bay koriyeen. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muusa nabiyallaahi Muusa hooyadii qalbigeedii wuxuu ahaaday faariqan, ku madhan buu ahaaday. In kaadad waxayba sigtay latubdii bihi inay muujiso, caddayso, latubdii bihi, latusarixu bihi inay caddayso, waa wiilkayga ay tiraahdo. Lowlaa an rabatna, Haddii aanan xidhin, macnaa aanna dejinin, calaa qalbiha qalbigeedii haddii aanna sugin oona dejinin, la abdad bihi, wayba caddayn lahayd. Litakuuna inay ka mid ahaato ayaan qalbigeedii u xidhnay oon qalbigeedii u adkaynay min almu'miniina, kuwa wacdiga Ilaahay iyo yabaha Ilaahay rumeeyo inay ka mid ahaato daraad bilahi subxana wa tacaala. Marka qalbigeedii faariq buu noqday, faariq ku madhan, waxaan Muuse ahayn ay ka fikiraysaba ma jiro, tafkiir kale male, qalbigeeda wax kale ka soo dhici maayo. Wiilkun baa qalbigeeda ku taagan iyo masiirkiisii iyo meeshuu ku dambayn doono, ciiduu u gacadgeli doono iyo siduu noqon doono. Qalbigeeda faariqaas. Waasbaxa fu'aadu ummu Muusa faariqan, ku madhan oo wiilkaas murugtiisa iyo fikirkiisa mooyane wax kalaba ka madhan ayuu noqday. Waxaa loo fasiray macnaha xataa waxay hilmaantay yabuhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bishaaradii Ilahay bay hilmaantay. Shaydaan baa u imaado, wuxuu yidhi inuu Fircoon dilo ayaad kala carartay, gacantaadana ku dishay, webigaas guuxayaad ku dhex riday, khalaas waa u dhammaatay wiilkaa, adaana gacantaada ku dilay. Waxaa ka fiicnaan lahayd cadowga Ilaahay inuu dilo oo dembiga uun adiga aad dembi la'aan noqoto, saasuu ku yidhi. Markaasaa qalbigeed wuxuu faaraq ka noqday yabuuhi Ilaahay, inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, yuu qalbigeedii faaraq ka noqday. May Fircoon buu u gacangelay markii la yidhi Fircoon buu u gacangeli doonaa, ismaysan lahayn, ma og tahay? Ee waxay tihi khalaas, cadowgii aan intaa kala cararayay ayuuba gacanta u galaye, madaxaabaa laga goynaya. Qalbigeed wuxuu faaraq ka noqday marka bishaaradii Ilaahay. Waa hooye qalbigeed aad bay u burugtay wey, waxayba sigtayba inay bannaanka keento ay tidhaahdo waa waladkaygii, wahuwa bani Israa'iila, ha la ii daayo inay tidhaahdo. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi qalbigeedaan sugnayoo aan xasilinnay, adkaysi baan siinay, litakuuna min wacdillah, yaboohi Ilaahay subxaana wa tacala inuu soo celinayo, badbaadinayo, Ilaahay u yaboohay si ay kuwa rumeeyo uga mid ahaato, qalbigeeda Ilahay adkeeyo, xasiliyey subxana wa tacaala. Wa qaalat liukhtihi, walaashiiba wuxuu u tiri qusiihi, raad raac. Fabasurat, walaashii way aragtay, bihi biMuusa ayay aragtay, can junubin, meel fogaan ah xaalay ku sugan tahay, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan aragtideeda dareensanayn buu Ilahi subxana wa tacaala. Gabadh ayada asaga la dhalatay Nabiyullaahi Muusa ay tihi bal raad raaco, meeshuu ku dambeeyo soo ogow. Say u raad raacaysay, u raadinaysay, waxay ogaatay in gacanta lagu hayo oo qasrigii Fircoon uu ku jiro. Meel fog iyadoo ka eegaysa ee isha ku xaday, ishay ku xadayoo way aragtay. Fabasurat bihi mukhtalisatan nadara, iyadoo fiilada ku dafaysay waxay ka aragtay can junub, meel fog bay ka aragtay. Walxalum laa yashcuruuna aysan ogeyn midda iyaday raad raacaysa walaashi inay tahay aysan dareensanayn. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.